Jaraa'id oo ay qabteen Xidigaha Geeska ayaa waxa ay ku sheegeen sababta looga joojiyey barnaamijkii sanadka cusbaa ee ay qaban lahaayeen habeenkii xalay ahaa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Xidigaha Geeska Maxamed Bakaal Ciro, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha Xidigaha Geeska Maxamed Axmed Bakaal, waxaan caawa halkan ka caddaynayaa aniga iyo kooxdayda Xidigaha Geeska oo dhammaystiran in annaga oo barnaamijkii sanadka cusub qabanayna oo weligiiya qaban jirnay oo xaq u leh inaanu qabanno barnaamijka sanadka iyo iidahaba oo kala qayb qaadano taageerayaashayada, waa waxa keliya ateena ku nahay fanaaniin inaanu ummadayada qancino iyo taageerayaashayada. In xukuumaddu ay naga joojisay 11-kii habeennimo, mid waxa weeyaan horta annagu muwaadiniin baano waddanka cidi nagama xigto. Waxa ayaan darro ah in xukuumadda dhan ay ku mashquusho afar oday iyo qabiiliyo reero oy fanka ummadda Ilaahay u dhaliyey ee dhaqanka ay u leedahay ay ku mashquuli weydo.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah Xidigaha Geeska, iyaga oo sheegay kaalinta bulshada ay ugu jiraan.
Iyo xukuumaddu waa xukuumaddeedii, waa sax. Xidiguna waa astaan qaran sidaan anagu aaminsannahay. Kooxdu waxay astaan qaran ku noqotay, waxaanu ku caan noqonnay maha heesahaanu keli kululanay, waa heesaha wadaniyadda ah ee looga bartay kooxda. Hankaagu hadhaaf reer hebel ka mid yahay, ee heesta caalamku ka mid yahay, ee qabyaaladdu ka mid tahay, ee tahriibtu ka mid tahay.
Iyaga oo hadaladoodii sii wata ayaa waxa ay ku dareen tacdiyada lagula kacay kooxda.
Siduu guddoomiyuhu sheegay, siday Somaliland qabiilada ay u raaligeliso, xukuumadda fanka ha u raaligeliso. Aad waan u salaamayaa dhammaan taageerayaasheeda xidig ahaan meel kastay dunida joogaan. Waanu ka raaligelinaynaa waxyaabaha caqabad xumada ee koox ahaana lagula kacay. Saxdo dalka musuq maasuq baa ka jira, waxaa ka qabata kow. Qabyaaladii kala qaybsanaanta waxaa ka qabata laba. Sixir bararka waxaa ka qabtaan saddex. Tacliinta waxaa ka bartaan, waxaa ka qabtaan. Maxaan ku rahdaa, camal la'aanta waxaa ka qabtaan. Waxa
Ugu dambeyn waxa ay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Manay ahayn wax qurux badan, madax meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto. Mudane Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan madaxweynaha u faraynaa fariin: mudane madaxweyne, xukuumaddayada inaanu dhisno mooyaane weli naguma dhicin inaanu dumino. Marka waxaanu madaxweynaha ka codsaynaa iyo xukuumadda arrinta fanka inay madaxweynuhu soo jeesto. Waanu dhaleecaynaynaa wixii ka hor yimaada xukuumadda, ma jecelin, annagaa difaacayna qarankeyga, laakiin qaranku aanu ka helno ixtiraamka iyo xurmadaan u hayno iyo dadaalkaan ugu jirno hadhiyo habeen.
Idil Cali Khaliif, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Hargeysa.